Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaanada ka weynaa jiro ee kooxda Manchester City oo bilaabeen suuqgalkii laga filaayay ee difaacii tayada wanaagsanaa Cabdulqaadir Khusanov gacantii kusoo dhigeen tijaabo caafimaad oo maraha 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Wuxuu noqonaa ciyaaryahankii ugu horey Uzbekistan oo Premier League kasoo muuqan doono. Kooxda Lens uu ka tirsan yahay 40 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey iyo lacago kaloo mustaqbalka la siin doono. Cabdulqaadir waa very strong defender waaye oo weliba physically Premier League u diyaarsan, aqrinta ciyaarta aada u yaqaano, kubadda lugta ku wadi karo. Waxaa le sifooyinka Guardiola ciyaaryahan ku xulan karo ayuu kusoo xushay. Yaas ma ahan ciyaaryahan caan oo la buunbuuniyo, laakiin tayadiisa markii loo kuurgalo raggii soo fiiriyaan waxaa le wax la hubo ayay kusoo arkeen. Marka City baahida difaaci ay qabeen Cabdulqaadir Khusanov aa xalin doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa le wuxuu noqon doonaa xidig Pep Guardiola oo si gaara kaga faa'iidaysta. Xitaa waxaa le hadda ma noqon doono in laga rabo laqabsiga Premier League iyo keed iyo si toos ah inuu shaxda usoo galaa baahiyaha ee difaaca ka jiro. Ruben Dias iyo John Stones daruufooda dhaawac waa la fahmi la-yahay, Kyle Walker sidoo kale. Sidaa darteed waxaa le Man City difaac la hube ee gacanta kusoo dhigeen. Aan sii fiirina sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran iyo qodobada gossipka. Ee qodobka ugu weyn ee gossipkan soo qaadan wuxuu noqonayaa, daawadayaal, in arrimaha suuqa la hadalhayo iyo warar kaleeto isla gudaha ee Ingiriis ku saabsan. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa, akhyaare, dhanka waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Aston Villa ayaa dalab kaloo saddexaad ka gudbinaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Donyell Malen oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund oo Dutch oo garbaha ka duula. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxaa kamid ah kooxa badan Yurub baadi goob ugu jiraan, laakiin markaan City waxay diyaar u tahay lacagaha ay ku dooneyso oo Borussia Dortmund gaaraya 30 milyan oo euro inay bixiyaan. 25 ay geeyeen, waa laga soo diiday. Waxay u badan tahay marka 30-ka milyan inay dhiibi doonaan. Farqiga 5 milyan waxba ma ahan si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale waxaa le markii la fiiriyo kooxaha Man United, Arsenal iyo Liverpool kulligood xiise waxay u qabaan Brazilianka kooxda Wolves qadka dhexe kaga ciyaara Joe Gomez oo 23 jira, kaasoo Premier League ka dhex muuqdo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Kobbie Mainoo ayaa la sheegay ciyaaraankan inuu diyaar u yahay in kooxda Manchester United uu sii joogo, sidoo kale tan qandaraas kordhin uu ka qaato, ayadoo Ruben Amorim maamulka u sheegay Kobbie Mainoo in lagu daro ciyaartooyda mushaarka badan ama safka hore kuwa ugu mushaarka badan la geeyay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale AS Monaco kusoo biirtay kooxaha loolanka ugu jira Marcus Rashford oo 27 jir ah, kaasoo doonaya bishan Janaayo gudaheed inuu ka tago kooxda Manchester, sida Telegraph ee daabaceyso. Barcelona ayagan dhankooda dalab ay soo gudbiyeen, qodobkan Fabrizio Romano asigana soo daabacayo. Dhinaca kale Paris Saint-Germain xiise u qaban sare u qaadeen ninka lagu magacaabo Jhon Duran oo weerarka ka ciyaara Aston Villa iyo Colombia oo 21 jira. RMC Sport ayaa daabaceyso. Finland ciyaaraankan waxay ku rabaan 60 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale Manchester United waxaa le daawadayaal ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani ayaa diyaar u yihiin gacanta inay kusoo dhigaan xilli ay ku garaaci karaan Paris Saint-Germain iraada ninka kooxda Spurs, waxayna rabaan Paris inay amaah kaga soo qaataan 26 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund baadigoob ugu jirto Jarmalka weerarka ka ciyaara kooxda Brentford ee lagu magacaabo Kevin Schade, kaasoo 23 jira, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha cusub ee kooxda West Ham United loo dhiibay Graham Potter ayaa maamulka dalbaday in loo keeno laba ciyaartoy oo Chelsea ku sugan, kuwaas oo Blues ka maaranto, waa Kiernan Dewsbury Hall iyo Ben Chilwell, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Ipswich Town ayaa haatan filaysa inay gacanta kusoo dhigaan Nemanja Matic oo 36 jir ah, kaasoo Olympique Lyon ka tirsan, sida journalistaha lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kaletana Philip Billing oo 28 jir oo Bournemouth qadka dhexe kaga ciyaara wuxuu dhammaystiray heshiiska amaada uu ku aadaya kooxda Napoli. 28 jirkan 6 bilood oo Serie A ka ciyaari doonaa, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale Omar Marmoush asigana waxaa lagu wadaa week endiga markuu caawiyo kooxda Borussia Dortmund aaraada kooxdiisa Eintracht Frankfurt. Laga bilaabo Isniinta wuxuu soo aadi doonaa kooxda Man City si uu Pep Guardiola kooxdiisa ugu soo biro. Dhanka weerarku xoojin doonaa, 5 sano contract uu qaadanaa. Sidoo kale tan waxaa lagu wareejinaa kooxda Frankfurt lacag gaarayso 60 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo kooxda Fenerbahce ee qaada rabto difaaca Brazilianka ee lagu magacaabo Diego Carlos oo dabcan 31 jiro ka tirsan Aston Villa, waxayna ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo pound. Sheekooyinkaas ayaa dabcan gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Sidoo kaleetana marka la fiirsho paperiska waxyaabaha saaran waxaa kamid ah Aston Villa oo xalay Graham Potter guuldaro kusoo dhaweyn FA Cupka, kulan dabcan West Ham United laga badiyey oo weliba 2 gool 1 looga badiyey, ayadoo sidoo ciyaartooyda kale Onana iyo Rogers ay go'aamiyeen. Lucas Paqueta bilowga ciyaarta goolkuu shabaqa gaarsi uu ku filnaan waayey Potter iyo kooxdiisa, oo hadda waxay ka dhigan tahay Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa usoo gudbeen wareega xigo. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkaa soo laabtay.
Markii la nastay dhowr toddobaad, ciyaartii ugu horeysana classic match Borussia Dortmund u dhexeysa Leverkusen, 3-2 waxaa ku badiyeen kooxda Leverkusen, ayadoo haatan Leverkusen hogaanka hal dhibic ee Bayern kaga heeso. Patrick Schick, weeraryahanka Czech oo form fiican hadda ku jira, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaar kale waaliya la daawado Signal Iduna baa ka dhacda, laakiin ugu dambeyntii Alonso kooxda sidii lagu yaqaanay ee guul caani gaarin. Kulankan wuxuu ahaa kulan kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Tella uu shabaqa gaaray markii hal daqiiqo socotaba la bilaabay, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Gittens ayaa kusoo celshay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Sidoo kaleetana markii la fiirsho haddana Patrick Schick wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii bilowga ciyaarta shabaqa gaarin. Ugu dambeyntii haddana Schick goolka dhashay, Serhou Guirassy goolku shabaqa gaarsiy dhamaadkii ciyaarta ku filnaan waayay. 81,000 oo taageerayaal oo gudaha garoonka soo galan xeelay madadaalo innaba aanan caadi ahayn kadib markii ay guul caana gaareen kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kaleetana Patrick Schick wuxuu ku jiraa maanta xilligiis ugu fiican xilli ciyaareedkan, 11 gool ayuu Bundesliga Jarmalka maraa. Weliba lixda kulan ee ugu dambeysa xidigan wuxuu la soo baxay wacdaran caadi ahaan jaga ah, kana mid ciyaartooyda powerful strikers ee Europe. Alonso inta badan keedu ninkan ku haya, laakiin hadda banaankiisa ku dhaco lama celin karo, inuu formkiisa waalida ka faa'iidaystaa. Markaan gudaha Spain aadeenna, waxaa inta badan la hadalhayaa diyaargarowga loogu jiro Super Cup Spanishka ee Axadda iska hor imaan doona Real Madrid iyo Barcelona ee El Clasico xiisaha badan. Benzema kale dabcan shabakada Marca la sheekaystay diyaargarowga ciyaartan uu ka hadlay. Real Madrid wuxuu dhaway soo laaban doonaan, anaa hubowdha xilli ciyaareedka Madrid sidii qaabdarada ay ku bilowdeen inay gadaal iska marsiinayaan, seasonkan ay si qurux badan ku dhameysan doonaan. Sidoo kale Sheekh Benzema wuxuu garab istaagay Vinicius, wuxuu dhahay waxaa tahay kan dunida ugu wanaagsan, laakiin wuxuu dhahaa ku mashquulin dadka banaanka jooga adiga culeys kugu hayo, adigana ha ku mashquulin oo ka dhawaaji sidaa ku qaadila banoonida oraha keliya. Wuxuu dhahay diiradda saar inaa hormariso banoonigaaga, wax kasta waa imaan doonaan oo ka dhawaajiye. Marka Benzema wuxuu siiyey Vinicius talo fiican oo uu leeyahay just focus waxaa saartaa ciyaarahaaga oo keliya, abaalmarintu waa imaan doontaa, buuq kastoo lagu hayana wuxuu dhahay dabcan ignore garay. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin lama sugan karo Axadda derbiga adag ee qof kasta uu dabcan si gaara u rabo. Olmo oo soo laabanayo iyo oo la diiwaan geliyey iyo Vinicius oo rabo kulankan wacdar inuu dhigo Axadda. Waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya mar kaleeto El Clasico wacdaro aan caadina ka dhici doonto. Barshana argudashay u socdaan, sababtoo Super Cupkii ugu dambeeyay sanadka hore labadan kooxood wada ciyaareen waa laga warqabaa in afar gool looga qaada Barcelona, ayadoo Vini xitaa markaas uu saddex leeg ku tuurtay. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, waxay coverka siiyeen arrimaha suuqa Barcelona oo dardar gelinaysa soo qaadashada Rashford. Xidigan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan duruufta uu ku sugan yahay. Waa ka warqabnaa in dabcan Man United macalinkiisa isku dhaceen. Marka waxaa le Amorim banaanka u dhigay, haddana Barca waxay rabaan Rashford soo qaataan, laakiin qaab ama ay ku rabaan iyo mushaaraadkiisa in la dabaro. Marka Barcelona haddii Rashford helaan, waxaa isle weerarkooda wax badan oo kusoo kordhin karaa, xilli waxaa le Ansu Fati uu bixi doono, Ferran Torres xitaa la kaashayo, space badan ee kooxda ku diiwaan gelin karta Rashford heli doonaan. Haddii aan filino shabakada caanka AS, ayaga waxay coverka siiyaan diyaargarowga loogu jiro ciyaarta Aasiya qabsan doonta caalamka, waa El Clasico. Lamine Yamal oo dahabiga Barcelona soo laabtay, ka warqabna ciyaartii hore wacdaraha u dhigay, waxaa laga inuu ka hortago ragga bandhiga fiican sameynayaan ee Bellingham, Mbappe iyo Vinicius. Marka ciyaar culusaa jirto Axadda, koley lama sugan karo. Beberiskan diyaargarowga kulanka aanay ka hadlayaan headlineskaasa Isbaanishka ugu waaweyn oo aan soo qaadaninay. Dhankaas iyo Talyaaniga markaa aadna, laba mawduuc waaweyn ah saar Rashford oo waxay leeyihiin Milan kaliya rabo, koox kale aan rabin, iyo Torino derby diyaargarowga loogu jiro kulanka Juve iyo Torino dhex marayo, xilli sidoo kale xalalaasi kooxda Como ay dhaafi waayeen. Warar xiise badanaa Bebers ku xadhan. Bal aan soo qaadana marka koowaad jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Rashford oo dhahay "Only I want Milan", Milan keliyaan rabaa, koox kale ma rabiyu dhahay. Taasoo waxaa leeyahay kooxda Rossoneri ka caawin doonta tartanka ciyaaraankan kooxa badan ugu jiraan inay kaga guuleystaan. Rashford Milan waxay u ballan qaadeen inay isbixin doonaan keliya 3 milyan oo euro mushaarkiisa 15-ka milyan gaarayo, inta kalena waxay dhahaan adiga iyo kooxda kusoo heshiiy. Macalinka xitaa Conceição shirka jaraa'id u qabta wuxuu sheegay in kooxdiisa ay qalqaalo xoogan ugu jirta keenista Rashford. Milan caawa action garoon Cagliari ay wajahayaan, waa inay guuleystaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Napoli oo dardar gelinaysa qaadashada Chiesa, kaasoo Liverpool ku dhiban. Si lamid waxay ka hadleen Captain Pellegrini oo suuqa magaciisa yaallo, Arsenal kusoo birta kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Si lamida Napoli xidigan ilgaar ku heesaa. Waxay kaloo ka hadleen derbiga aan la sugi karin ee caawa u dhexeeya Juventus iyo Torino. Si lamidana ninkii ah Marco Thuram asigan wuxuu leeyahay Inter waxay diyaar u tahay loolanka horyaalka inay soo koorseyso, ayagoo laba kulan gacanta ku haystaan. Atalantan wuxuu leeyahay waa kooxda ugu halista badan. Si lamida Gazzetta waxay ka hadleen Inter Milan oo Serie A kusoo celin doona Gianluca Donnarumma, kaasoo Paris Saint-Germain fasaxeyso. Donnarumma waxaa leeyahay magaalada Milan ku soo, laakiin kooxdiisa hore Milan kuma biiraayo, Inter uu ku biiri doonaa bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle.
Haddii aan firino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah: kow, waxay soo qaateen suuqa kulul, Paris Saint-Germain oo wadaxaajood kula jiraan kooxda Napoli siday ku qaadan lahayn Kvara Maradona. Napoli 80 milyan oo euro ayay rabaan, Paris waxay rabaan businesskan ciyaartooy inay qayb ka noqdaan. Farsamo ahaan waxaa leeyahay marka labada kooxood aad isugu dhow yihiin, xidigan inuu aado French Ligue 1 diyaar u yahay. Waxay kaloo soo qaateen David Frattesi oo Inter ku cadaadinaya inay Roma la hadlaan xilli uu rabo xidiga inuu ka tago kooxda Inter Milan. Wuxuu geli doonaa booska uu baneynayo Captain Pellegrini oo asigana ee Roma ka tegi doono. Kadib waxay ka hadleen kulanka weyn ee derby Torino aan la sugan karin. Ciyaartan waxaa leeyahay dabcan Conte go'aan aaraade ninka ahaa Motta go'aano adag uu qaadan doonaa caawa. Vlahovic wuu fariisin doonaa, waxay u badan tahay leeyahay inuu banaanka dhigayo oo Nico Gonzalez, weeraryahanka Argentineska, uu ka ciyaarsiin doono false number 9, inkastoo garab uu ka imaado. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay ka hadleen xalay Lazio waxay dhaaf waayeen kooxda Como oo Fabregas hogaamiyo. Ciyaar Patrick Cutrone uu dabcan dhibicda siiyey kooxda Como. Laziona 10 ciyaartooy ku dhamaysteen, waxayna iska lumiyeen fursad ay kusoo dhawaan kareen. Tababaraha Lazio wuxuu leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay guula aan qolanay, kulankii Roma iyo kulankan, haddayba badin lahayn safka hore horyaalka imaan lahayn. Haddana waxaa la lixda dhibcood heli kareen, hal dhibic kaliya ka qaateen. Haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee Tuttosport, waxay leeyihin derbiga caawa lama sugan karo xilli uu noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez hogaamiyaha kooxda Juventus. Vlahovicna mustaqbalkiisa Fori waxay leeyihin banaanka la dhigay. Kani wuxuu noqon doonaa derbigii 183aad ee Juve uu dhexeyn doono Torino. Labadan kooxoodna daruufo kala duwan ay ku jiraan. Weliba Bianconeri waxaa le inta badanba waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican. Markay ka hor imaadaan kooxda Torino way ka adag yihiin. 36da kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Torino hal kulan kaliya guuleysteen. Weliba 36daas kulan, 27 kulan oo kamid ah kooxda Juventus ayaa guuleysatay. Marka mar kale Juventus haddii caawa garaacaan kooxda dariska yihiin, culays badan oo saaran iska dejin doonaan. Kadib waxay ka hadleen arrimaha businesska suuqa Juventus oo uu qeyb ka yahay Randal Kolo Muani aqbalay inuu imaado dhankaas iyo Torino. Ciyaaryahankan waxaa le weerarka Juventus kusoo biiri doonaa. Si lamida markay weekendigan ka baxaan actionka ay wajahayaan Torino, Juventus agaasimahooda wuxuu u kaba qaadan doonaa soo xerogelinta ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo asigana difaaca dhexe ka ciyaaro, kaasoo Barcelona ka imaanayo ee qaab ama ay ku qaadan doonaan. Sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ugu waaweyn aan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaray. La Liga Spain oo kaleeto dhowr kulana jiraan. Ciyaaraha kala duwan jiraan waxaa kamid Deportivo Alaves iyo Girona, kulan 4ta galabnimo bilaaban doono. Valladolid iyo Betisna waa 6da iyo rubi. Espanyol iyo Leganes waa 8:30. Sevilla iyo Valencia waa 11ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka oo dib usoo laabtay, kooxda Bayern horyaalka hogaaminaysa culaas badan lasoo saar waa inay caawo guuleystaan, waxayna safar u yihiin kooxda Borussia Mönchengladbach, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaleetan waxaa le Omar Marmoush waxay u badan tahay inuu Frankfurt caawo macsalaameyn doono kulanka St Pauli u baxayaan oo 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika ka bilaaban doono. Hadduu kulankan dheelo Cumar Marmoush, wuxuu soo aadaa Man City, sida warbaahinta hadal hayso. Serie A-da Talyaaniga afar kulana jiraan. Empoli iyo Lecce waa 5ta galabnimo. Udinese Atalanta waa isla sidoo kale 5ta galabnimo. Torino iyo Juventus waa 8da fiidnimo. AC Milan iyo Cagliari waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana ciyaaro kala duwanaa jiraan. Kulanka ugu xiisaha badan Rennes iyo Marseille wuxuu bilaabanaa 11ka habeenimo. FA Cupka Tubetana waa kulamo fara badan ayaa la ciyaaraa maanta. Ciyaaraha qaarkood soo qaadan karan waxaa kamid ah wareegii saddexaad, Liverpool oo Accrington Stanley qaabilayan, kulan bilaabanaya 3da iyo rubi galabnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Morecambe, 6da maqribnimo kulankan bilaaban doonaa. Man City ayagana waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Salford City, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dan halkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.